Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadan Kareem. Kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka ayaa barnaamij maalin kasta markaasi baxa xilligan oo kale aad la socotaan. Waxaa mar kasta aynu booqanaa degmo. Maanta waxaan ku wajahannahay degmada Boondheere. Reer Boondheere, Boondheere oo libax, waan soo soconaa. Intaan Boondheere aadin, marka hore waxaan ku horey doonaa dhinaca iyo Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doonaa hadiidaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Godol Market waxay xaruntooda ku taallaa xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda, iyadoo dhowaan sidoo kale laba xarun oo kala duwan ay ka furan doonto isla dhinaca kale degmada Hodan ayaa dhowaan markaasi laba xarun laga heligelin doonaa. Haddaba waa Najiib Aadan Najiib oo idin leh soo dhawaada reer Boondheere. Hagaag daawadayaal, waxaa markanaynu soo gaarnay Godol Market oo ah taabagalayaasha barnaamijka How Hadiyad, iyadoo maalinkii toddobaad ee barnaamijka uu yahay. Godol Market waxay ku yaalaan xaruntooda degmada Warta Nabadda, gaaraan xaafadda Calkamiin, waana suuq dhammaystiran oo aad ka heli kartid wax walba oo aad markaas u baahan tahay. Maanta didaha waxaa qayb markaasi ka ah caanaha Virginia. Dabcan waa caanaha haddii aad markaas aad cabtid aad dareemaysid in markaa cabtay caano tayadooda ay sareyso, laabta kuu qaboojinaya, suxuur iyo afurna markaa hadduu isticmaali kartid. Qayb ayay ka yihiin caanaha Virginia.
Kan tawbada seegi.
Diidaha kale ee qiimaha badan ee barnaamijka waa Hadiyad Godol Market ay ugu qayb qaadanayso waxaa markaasi ka mid ah makiinada cabitaanka ee dabcan oo loogu talagalay inaad ku shiidi kartid cabitaankaaga khudaarta noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale waxaad markaas ku shiidi kartaa sheeyada qalalan. Qayb kale ayay markaa leedahay, waxaana ku shiidi kartaa two in one waaye, laba qayb ay ka koobantaa. Midna waxaa ku shiidanaysaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, ee qaybta kale soo harta waxaa ku shiidi kartaa wax walba oo qalalan, ee sheeyada qalalan, sida haddii ay ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa, qorfihii, heelka, buunka, wax walba markaasi qallalan halkan waad ku shiidi kartaa. Qayb ayuuna ka yahay barnaamijka How Hadiyad.
Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.
Hadiyadaha kale barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah Abium Beauty and Clinic oo markaasi loogu barto waxyaabaha skin careka iyo dhinaca markaasi la xiriira timaha. Waxaana halkan ku jirta hadiyad qaali ah oo product markaasi caalami ah oo aad markaa isticmaali karto. Haddaba adigii nasiibkaa, qofkii helo nasiib ayuu leeyahay, maxaa yeelay hadiyadan waxaa ku jirta sadhan oo markaasi dhammaystiran. Waayahay, hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad ayaanu ku guda jirnaa ee maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan waa baasto oo dabcan qofkii helaas dhihi kara suxuurtiisii afurkiisa labadaba way u fadhisaa. Qayb ayayna ka tahay barnaamijka How Hadiyad.
Subcinaya Qur'aanka sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Waa hagaag, weli barnaamijka oo hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah shaambadii markaa lagu dhaqanayay dharka, Rubis ayaa la yidhahdaa. Qayb ayayna ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad. Qofkii helaa dharkiis waa u nadiif.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Ninkan towbada seegay,
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Boondheere, Boondheero Libaax. Markan ayaga ayay u shidataa maanta barnaamijka oo hadiyad. Taabagelintu waa Godol Market. Waxaan markan sii doonaa ka qayb qaata ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waayahay, waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay How Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Liibaan, Liibaan Cabdalcali.
Liibaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6, lambar 6-aa qabsanaa.
Waayahay, lambarka lixaad ee barnaamijka, sheeg wax hortaada socda haddana aadan arki karin.
Haddaa su-aashaasaa isku dayo, xiiskeyga waa xiiskeyga.
Waxaan ku dhahay sheeg wax hortaada socda haddana aad arki karin.
Aan arki karin.
Hooskaa waa arkay, maad hooskaa u jeedaa ma waade?
Hogaanta waa amlena, hogaanta.
Ogaanta.
Koraa cirka, haa.
Ogaanta si kale u dhig.
Yani hogaanka cirka noo bisha camal bisha.
Bish ma la arko.
Wax oo horteeda socda aan arkeynin, horteedoo socdaa mana arkay. Wax horteeda socda aan arkeynin. Wax horteeda socda aan arkeynin. Haddaa su-aashaasaa isku dayo. Wax horteeda socda aan arkeynna.
Raadi maskaxda si u dalba sirjin garay.
Wax horteeda socdo aan arkeynin, horteedoo socdaa mana arkay. Xiiskeygan eenna. Aan arkeynin saaxo qoraxda.
Maasantaa, isku dagaaga maada garan. Waagaag, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Cabdi Aadan.
Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
6.
Lambar 6. Sheeg wax hortaada socda haddana aad arki karin.
Hawada waano.
Waaw, hambalyaan ku leeyahay legend, su-aashaana waad ka jawaabtay. Maxamed oo hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Virginia, waxaana ku guddoonsinaya legend aabbaha jacaylka.
Aad iyo aad waxaa adeerta tiri caana aad u jecla samayn caanihii waa haysaa hadda.
Saar hortaada gacanta iga saar, gacanta, gacanta, aa tay gacanta iga saar. Mar kale dukaan aatay magadaa magadaaba.
Ramadaanku waa ugu bixaysaa.
Baxa waa kusoo laabaa xitaa.
Waaya, aad aa umahadsantahay, hambalyo adiga aabbaha jacaylka waa mahadsantihiin. Waayahay, weli barnaamijka Ahow Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaata ah kale. Soo dhow, magacaaga?
Farxiyo, Farxiyo.
Ya?
Farxiyo.
Farxiyo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Number 5.
Lambar 5 oo aad ula jeeda lambar 5. Waxaad sheegtaa yaa qaaday Champions League ugu dambeeyey?
Ciyaarta ma isku fiicni, nambarka ma bedeshtaa? Ciyaarta ma isku fiicni, nambarka ma bedeshtaa? May.
Okay, maadaama gabarta ciyaarahaas ku fiicnaan, fursad kale aan ku siinahay.
Number 7. 7.
Lambar 7. Okay, sheeg Soomaaliya meeqa madaxweyne ayaa soo maray?
10, 11 madaxweyne. 11 madaxweyne.
Aya, waa mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdifataax Aadan Cusmaan.
Cabdifataaxu, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 5 aa qabsada.
Lambar 5. Waxaad sheegtaa, sheeg kooxdii qaaday Champions League ugu dambeeyey.
PSG.
Yaa ka qaad, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, haa. Inter Milan.
Aad aa umahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waadna garatay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaysa shaambada iga guddoom, waana shaambada dharkaa lagu dhaqdaa, waxaana ku
Socodaaday had kadib dharka oo ummadda maku dhaqaaday.
Aad iyo aad, waxaana kugu talagashay Godol Market.
Waa ku dhawaa, maasha Allah, aad ugu faraxsantay.
Waa mahadsantahay. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. How Hadiyad aan siiya markan ka qayb qaataha kale. Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
Lambar 4. Waayahay, lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaas ku xusan: sheeg sanadka meeqa ayaa xilli roobaad ah. Sheeg sanadka meeqa ayaa xilli roobaad ku jirta.
Sanadka laba xilli. Laba xilli.
Laba xilli miya? Waaya, waa mahadsantaas, ku dagaaga maada garan. Hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Godol Market oo xarunta markaasi ku taal xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda. Waxaan siinayaa markan ka qayb qaataha kale maanta barnaamijka nasiib ku yeeshay. Soo dhow, magacaaga?
Cali Maxamed Maxamuud.
Cali, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
Afaraad qabsata miya? Sheeg sanadka meeqa ayaa xilli roobaad ku jira.
2.
Waad mahadsantaha, maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Liibaan Maxamed Cali.
Liibaan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 4.
Waxaad sheegtaa, sheeg sanadka meeqa ayaa xilli roobaad ayaa ku jirta, meeqa xilli roobaad ayaa ku jirta sanadka?
4.
4 miya? Waa tahay, isku dagaaga waad mahadsantaha, balse maada garan. Waaya, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Shukri.
Shukri. Haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 2. Nambar 2.
Sheeg waxaan noola ahayn oo gacmo iyo qoraal leh. Waxaa lagaa rabaa sheeg waxaan noola ahayn oo gacmo iyo qoor leh.
Waxaa nolol ahayn oo gacmo iyo qor leh. Quraanshada. Quraanshada. Quraanshada.
Quraanshada miya?
Quraanshada waa malaynaa. Quraanshada.
Waayo, waad mahadsantaha, maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale ee barnaamijka How Hadiyad nasiib ku yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan aa ladhahaa, waa ku dhowa.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa 7, 4.
4. Sheeg sanadka meeqa ayaa xilli roobaad ah, meeqa xilli roobaad ayaa ku jirta sanadka? Inta xilli roobaad ee ku jirta sanadka ayaa lagaa rabaa gudihiisa.
Waxaa ku jirto 3.
Waa tahay, adaa mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waadna garat su-aasha jawaabteeda. Hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay receiver iyo anteenkiisa oo Astaan TV ay kugu talagashay.
Waa mahadsan, waa mahadsan yihiin.
Caawa tartiibtaada ciyaaraha Champions League ku daawo.
Real Madrid yaa ku daawa.
Ku daawanaysaa mo? Waa mahadsan tahay. Waaya, weli barnaamijka How Hadiyad ayaanu ku guda jirnaa. Aan siya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Muuse Xirs.
Aye Maxamed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
1. Sheeg geedka adduunka ugu dheer halkuu ku yaal.
Geedka adduunka ugu dheera Afrikada ku haraa. Afrika.
Afrika. Afrika waa minta mo?
Aa, wuxuu ku haalaa Muqdisho. Muqdisho.
Muqdisho miya? Magaciis geedkaas, magaciis?
Magaciisa ma aqaan, laakiin Muqdisho ku haalaa.
Magaciis waa taqaanaa laakiin mo?
Magaciisa ma aqaani. Ma aqaani.
Muqdisho dhinaco kaga yaala?
Waa maqal, laakiin Muqdisho inuu ku haala, laakiin meesha ku haala ma ogi.
Geedkan magaciis ma taqaanid?
Ma aqaani.
Waa mahadsantaa, maada garan. Waayahay, aad sii ka qayb qaataha kale barnaamijka oo Hadiyad oo ay taabagelinayso Godol Market. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Mustafa.
Cabdulqaadir oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 1.
1. Waaya, waxaa lagaa rabaa sheeg geedka adduunka ugu dheer halkuu ku yaal.
Dhulka. Dhulka.
Aad waa mahadsantaa, hambalyaan kuleeyahay, waadna garat su-aasha jawaabteeda. Geedka adduunka ugu dheer dhulku ku yaalaa. Marka sidaa daraaddeed wiilka daata waa waasay waxda aragtamo aad iskuul leeyahay tahay fasalkee mare?
Shanaad ah.
Had shanaad iskuulka hadda ka soo baxda miya?
Yaasiin Cusmaan.
Yaasiin Cusmaan haliye waay. Waaya, halkaasaad ka soo baxday. Cabdiqaadir oo waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaana ku guulaysatay dabcan kartoon baasta ah oo ay kugu tala gashay Godol Market. Hadda cidda guryihi waxay ku ogaayeen magta iskuula kugu ogaayeen hooyo aabbo joogaan mo?
Ah.
Ya waaya, hooyo aabbo marka hadda u geysid waa yaabi doonaan adoo markaa baasta kartoon wada markaa la soo geshid aad dhahdid waa soo qabsaday barnaamijka hadida maanta ka soo qabsaday, waxay u noqon doontaa war farxad leh.
Saa si fiican.
Ya.
Waa ku faraxsanaan.
Waxay ogaan doonaan in ardayga meel fiican uu ku socdo.
Si fiican.
Aqoontan ay ka muuqato. Waayo, adaa mahadsantaan baliga. Waayahay, aasiya markaan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacayda Mikail Cabdi Axmed.
Ay Mikaaiil, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Aan qabsanaa lasku day lambar 7.
7. Waaya, 7 waxaa ku xusan sheeg Soomaaliya meeqa madaxweyne ayaa soo maray. Inta madaxweyne soo marta Soomaaliya ayaa lagaa rabaa tiradooda.
Haddaa isku dayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaa soo martay 9 madaxweyne.
Waaya, aad baad u mahadsantaan baligaan ku leeyahay, waana garad su-aasha jawaabteeda, waxaana ku guulaysa hadiyad qaaliya oo ay kugu tala gashay Godol Market. Alaabtan waxaa la yidhahdaa makiinada cabitaanka shiidaysa waaye. Khudaarta noocyadeeda kala duwan ee shidaa iyo sidoo kale sheyada qalalan. Two in one waa laba shay ka kooban tahay alaabtan. Qaybtan waxay ku jiraysaa waxyaabaha qalalan sida qorfiya, heelka, bunka oo kafeega lagu samaysto, intaa bay ku qabanaysaa.
Aad umaadsantahay maadaama aan guulaystay makiinada cabitaan kushiida cabitaan la'aan isa, aad umaadsantahay.
Waayahay, aad mahadsan tahay, Godol Market ayaana kugu talagashay. Waayahay, aasiya markan ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cali Cusmaan.
Cabdiraxmaan, dabcan waxaa markaa noo soo hartay ilaa iyo laba lambar, lambar 2 iyo lambar 3. Hayaa, lambar qabso.
Lambar 2 haystaa.
Lambar 2 haystaa. Sheeg waxaan noola ahayn oo gacmo iyo qoor leh.
Waxaan noole inuu gacmo iyo qoor lahaa Geedka waay.
Geedka waaye.
Geed waa nool yahay. Waxaa noole een oo gacmo iyo lugo maxay dhahda horta?
Waxaan noole ahayn oo gacmo iyo qoor leh.
Gacmo iyo qoor leh. Shaatiyan waay. Shaatiyan waay.
Aad u mahadsan tahay. Waa shaatiga ama fanaanadda, hadba nooc ay ahaato. Ugu dambeyn waa garatay, waa qiyaasta.
Aa, qiyaas. Aa, waa raadiyey gacmaha waa fiirshay. Shaatigan qoortiisa kuleetigan fiirshay.
Waaya, hambalya kule saaxib. Waxaa ku guulaystay set skin care ah oo ay kugu talagashay Abian Beauty Clinic. Dabcan waa sad dhammaystiran waaye. Walaashaa waa geyn kartaa, saaxiibtaa waa geyn kartaa, maamada waa geyn kartaa.
Walaashay u geysaa.
Waaya, aad u mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, ka qayb qaataanaa siiyo. Soo dhow, magacaaga?
Daahir Nuur Cali Jeele.
Daahir miya? Daahirow, lambarada hal lambaraa soo haray, waa lambar 3 oo keliya. Sheeg, Soomaaliya meeqa bad ayay leedahay?
Ya.
Soomaaliya meeqa bad ay leedahay?
Laba bad.
Laba bad miya? Ay, magacada noo sheeg bal.
Webida Jubba iyo Shabeel.
Ya.
Webida Jubba iyo webida Shabeel.
Labadaas bad miyay qabtaa? Kuwaas bad miya mise webi waa marka?
Yaa, bad waa.
Bad miya? Waaya, la jag oo orday, la jaga waa faktay. Waayahay, Aasiya ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, haye, hal lambaraa soo haray waxa waaye, sheeg, Soomaaliya meeqa bad ayay leedahay?
Laba bad.
Haye, noo sheeg bal.
Badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
Ya.
Badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay isku daygaaga. Waana Indian Ocean, waa badweynta ya. Marka waa mahadsan tahay maadaama isku dayaa samaysay. Labaa dhadala halle waaya, Indian Ocean waa saxday. Aadaa u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Halkaa bad waa Indian Ocean, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay astaan. Astaan mal daawada xaafadda ya? 3 bilood oo astaan aa heshay guriga free waay. Astaan u wadaa daawane, Astaan TV aa daawane, ma fahante ya? Hambaliya.
Nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda.
Wahagaag daawadayaalka, ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka Hoo Hadiyad ee aad kala socoteen Astaan TV. Inta barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doonno habeen dambe, waa Najiib Aadan Najiib ooda kaaga tegaya Ramadaan Kariim.
Sugnaatay sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.